الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، jimcihii hore walaalayaal waxaynu ka soo hadalnay guurkii oo yaraaday iyo sababaha yareeyey. Guurkaa yaraaday waxa barbar yaalla furiinkii oo batay. In furiinku bato guurkuna yaraadaana waxay sheegaysaa dadkoo sii baaba'aya ama sii gaagaabanaya, waayo kororhkii dadku uu kordhi lahaa ee sarxiga usrawiga ama binaaga iyo dhismaha qoysku uu badan lahaa wuu yaraaday, intii jirtayna way sii googo'day. Taasina khatarteeda ay leedahay. Waxaan xusi lahaa halkan diraasadaha aynu ku samaynay bulshadeenna ilaa 11 arrimood oo sababa furiinka qoysaskeenna inoo jira dabad iyo gudaba. Waxaynu uga jeednaa wixii khayri waxba kuma yeeleen, sharkaa laga feejignaadaaye. Markaynu arrimaha aragno inaynu xallin karno, inay cudur wen yihiinna u arki karno. Sababaha furiinka keena qoysaskeenna qaybi waa daakhili, qaybina waa khaariji. Qaar dadka dhexdooday ka imanayaan xaasilayda ah, qaarna dabaddaa lagaga soo tuuraa. Labadaba in laga feejignaadaa aad bay muhiim u tahay, oo dadkeenna waaweyn iyo da'yarteenna xaasilaydaaba ay ku baraarugsanaadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye aljahlu bilxuquuqi alzawjiya wa cadami altarbiyati addiiniya. Da'yartoo aan wax badan ka garanaynin xuquuqda xaaska. Ninku ma garanaya xaaskiisa waxay xaq ugu leedahay, iyadoo waa saas oo kale. Xuquuq iyo waajibaad baa jira. Qofka waajibna waa saaran yahay, xaqna wuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxaa la isku khilaafaya inaanu kani ka kale xaqba ugu lahaynba, xaq iyo xurmatoona inaanu ugu lahayne, wax iska caadiya wiyo ama mubaax. Arrintaasina waa arrin la xidhiidha aqoonta qofka iyo tarbiyaddiisa, oo wiilkii iyo gabadhii mid walba waa in loo diyaariyaa inuu aabbo iyo hooyo noqon karo. Haddii biology iyo chemistry iyo physics siduu u dhiganayo un laba isjeclaadana isla duulaan, goordhowna waxaa laga yaabaa inuu soo degdego furiinkoodu. Hadday digtoorato cilmiga caafimaadka inantu ay diyaarinayso, haddana waa inay barataa hadday noqoto qoys maxaa waajib ku ah, odaygu muxuu ku leeyahy, ubadku maxay ku leeyihin, ehelka la joogaa maxay ku leeyihin, maxay xaq u leedahay, maxay ninkan iyadoo xaq ugu leedahay, isaguna muxuu xaq ugu leeyahy. Maadi kasta qofku ha barto, taa waa in loo rabeeya. Dhaqaalihii guriga waa in loo rabeeya, ubad sida loo hayo waa in loo rabeeya. Sidaa daraaddeed ba hablaheenna kuwa ka baxa iskuulkee saa ku guursada iyo aanay isku mid ahayn inanta loo yaqaano ayeeye korisayda. Inanta ayeedeed koriso wax aada u badan bay taqaanaa, markiiba nin wal xil qaadi kartaa. Laakiin inantaa kale in la diyaarin waxaa laga yaabay mutacalimadda ah inay ninka hore iskaga dhacaan. Tarbiya la-aantaasi waxay keentaa ragga qaarkood, dumarkana way dhacdaabee, inaanu aragno iyagoo diintiiyo Ilaahay iyo nebiga caayaya, oo ashkatadaasi ay badato. Labadii qofna dee xadhigga isu hayay diin buu hadday caayaanba gaaloobe. Furiinkaasina waa degdegaya oo asbaabtay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waa tarbiya la'aan iyo qofkii oo aan la diyaarinin. Waa sababtu u leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka diinta le ku dadaal ku liibaan. Macnaha arrintaa aad baynu ugu baraarugsanaanaynaa. Sidaa daraaddeed baa ummadaha islaamka markay labada qof isguursadaan koras 6 biloodabaa loo furaa, waa xalkii oo la socda wey. 6daa bilood baa la barayaa maxaa qofkani waajib ugu leeyahy, maxaase ixsaana, markaasaa si wanaagsan loo wada socon karaya. Arrinta labaad waxa weeye cadamu alikhtiyaar cinda azawaaj wa cadamu aliqtinaaci bilaakhar. Waa labada qof oon isdooranin in la isugu duceeyo. Waalidkaa isyaro jeclaanaya, hooyooyinka, aabbayaasha qaarkood baaba laga yaaba lacag iyo wax inay isugu xishaan dhoofkan iyo wixii la mida.
Inantaasaan ku siiyey, iyadiion ogolayn baa lagu dirqiyaya ama inankiibaa lagu dirqiyaya. Mabaan dooran buu leeyahy marka dambe oo deg deg baa loo soo kala boodaya, sida ila duca iyo habaar kala dooray arrintu taagnayd. Markaa si uu ducada u doorto uu iska aqbali, laakiin deg deg buu uga soo boodaya, iyadina uga soo boodaysa. Arrintaasina sax maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baa isu tihiin, dhar aana dooranoo lagugu deg deg u gasho, dee waa laga yaabaa inaad iska tuurto marka dambe. Markaa qadiyadda doorashadu ninkana waa u muhiim, ruuxa dumarka ana waa u muhiim. Labadii qof waa inay isku qancaan. Waalidku uu yidhaahdaa ma is ogolaateen, ogolaanshahaasi kadib inantu ay ogolaatay, inankuu ogolaaday, isku qanceen, is arkeen, ayaa guurkaasi sax u noqonaya ama uu sii daa'imi karaa. Arrinta saddexaad waxa weeye albataalatu wa cadamu shucuuri bilmas-uuliya, waqad tusabibu alduruuf alkaiira. Dadkeennii oo aan in badan oo ka midii mas-uuliyadda saaran aanu dareemayn, ama shaqola'aan isagu gacantiisa uu ku abuuray qofkani ayuu la fadhiyaa. 20 shaqaa dadka inoo yimaadee meelahan ka yimaada ay hayaan oo dadkeennuba ka xaragoonayaan. Marka waxaa laga yaabaa ninka xaaskiisii duruufba haysa, masaariif ma hesho, isaguna sandaqadan uu fadhiya ama kursigan uu ka sheekaynaya iyo siyaasad buu ka warramaya iyo qabyaalad. Xaaskiisina suuqay tamaandho la fadhidaa oo way gaajaysantay, kuuliguu geli karaa, godadkaasuu qodi karaa, geedhkiibar iyo waashbaan buu noqon karaa, beertuu qodi karaa, adhiguu raaci karaa. Intan dee ummadaha inoo yimi ay qabtaan 20 shaqaan ka tiriyey oo dadkuba ka xaragoodaan. Xaggee xaraga u joogta? Xaaskiisiiba iyada oo uur leh oo alaxda ku sida ay bannaanka fadhidaa. Maxaa ceeba u dhiman qofka ah? Muruqyadiisa kuusanise maxaa macnay sheegayaa? Reer hebelka uye maxaa macnuu sheegaya? Iyo gobonnimadiisa iyo laandheeranimadiisu waa badownimo iyo jahli iyo dibdhac weeye. Marka arrintaasina bataala, shaqala-aan waxa la yidhaahdaa ma jiree, shaqaala-la'aan baa jirta, dadkii aanay shaqaysanaynin. Marka hooyooyinkiina saasay ku dayacan yihiin dabadiiyo gudaba. Ruuxii dumarka ahayd baa ordaysa. Baadiyahan ka soo bilaabay, magaaladan eegay, kuwa qurbahan u fiirsaday markaan dhoofo. Inta waa isku dabeecad Soomaalidu. Kii qurbuhu hooyadiiyo xaaskiisiiyo carruurtii jiidaysa oo iskuulkii geynaysa oo dhakhtarkii geynaysa ayuu fadhiyaa kaafeteriyada. Kii magaaladuna kursigii caddaabuu fadhiyaa, kii miyiguna maqaaxidii ayuu kusii kallahayaa, kasoo guurogalaya oo qaadkii ku cunaya. Markaa nasiib darradaasi waa mid raggeenna ku dhacday, waana sababta keentay inay tidhaahdo waxalla wuxuu iigu filan yahay ma jira, araggiisuna iga qariya oo hala iga furo, aniga carruurteeda la rafaada, wuu igu soo caraabaa, canaan buu ayaa uu ila dheeryahay iyo hadidaad, markaa iga fura. Arrintaasina xalkeedu waxa weeyaan inay dad raggu xishoodaanoo bulshada haddaanay wax kale ugu fillayn xaaskiisa qofkuu ku filaado. Gaaladu waxay idhahdeen qofkaynu mas-uuliyad u dhiibayno ooridiisa aan ku eegno, hadduu ehelkiisii iyo ooridiisiiba wadi waayo ummaddana wadi maayo bay idhahdaan. Dadka muslimiinta iyagaa taa kaga awlaysa. Arrinta afraad waxa weeye balwadda, albalwa almukhtalifa min alqaad waalkhamri waalmukhadiraat. Balwadduna waa sababaha keena furiinka, oo ninkii qayilayey mar wuu marqaansan yahay, marna wuu xaraaraysan yahay, marna wuu qaadiraysan yahay, meel loogu soo hagaaga ma leh. Markan gelinka hore baabuurtu isjiirayso, qofkaasi wuu xaraaraysanya, wuu dhareerinayaa, walafkiiba haya. Goordhow markuu marqaamana cerkaasuu maraya, daaro khiyaaliyuu dhisayaa, dadku wax u saxeexo, waa xaalad kale. Goordhow markay waxaasi ka baxaanna, ilaan tabartiibuu isticmaalay kaydka ahayde, carruurtii iyo islaantii wuu laynaya, wuxuu leeyahay hayla hadlina, wakhtiga iskuulka tegayaan waanba bixin lahaa, ilaa waa qaadiraysee uu kala dhacay. Kaba sii darana qaarkood baa khamriga cabba, mukhadaraadkiibaa aada u badan, ama ogaada ama ha ogaadina. Daayartaa gidaarada wada taagana wada wareersan, miday cabbaan, miday liqaan, miday ursadaan. Markaa markuu ninkii yahay mid balwad leh, xaaskiisii ma wadi karaya, isku dhici baana badanaya, furiinkii baana soo degdegaya. Siiba iyadu marka ay ogaato waxay leedahay qofkani dhibinbuu kuula taagan yahay, dheef ma laha, aad ka nasatid oo maskaxda waa kuu nasato. Dumarka qaarkoodna balwaddaa waa leeyihiinoo dee ninkii wuxuu leeyahay maxaan qabaa, iyadii aba iga dheeraysay, sababahay ka mid tahay. Markaa arrinta shanaad waxa weeye alghiyaabu tawiil khaarij albilaad biduuni cudrin maqbuul, maqnaanshaha dheer, in ninku xaaskiisa muddo dheer uu ka maqnaado ama iyadu ay ka maqnaato Ilaa waa isku asturnaan. Zawj marka la leeya waa lamaane. Haddaad labada kabood midna tuurto midna gashato, dee socon kari mayse. Waa shaarkii iyo surwaalkii, waa wax la isku kabayo, waa nolol la wada qaadanayo. Markaa dumarkeennu waa dumar aada u sabir badan. Mid baa ku imanaysa, waxay ku odhanaysaa 5 sano aanan arag, 10 sano ninkii wuu maqan yahay, shaydaanna wuu joogaa, shayaadiin alinsi waaljin. Arrintaasi waxay sababaysaa inuu qofkan yidhaahdo wakhtigii ku dhaaf, aad tarmi lahayd, raaxaysan lahayd, ka naso. Qaar badan bay ku kaliftaa markaa waxaa la yidhaahdo fasakha aan sharciga ahayn, intay laaluush bixiso in halkaa reerkii uu ku burburo. Markaa sida saxda ahi waxa weeye qofku inuu barnaamuj sameeyo, reerkiisu si uu asturnaado, raaxadoodii ay u qaataan, tarankii uu u jiro, qoys wanaagsan oo isjecel uu jiro, muddo macquul ah oo isla fahmaan isla ogol yihiin, oo shaqadiina uu soo qabto, ubadkii iyo ooridiina uu kaga warhayn karo tarbiyadooda iyo wehelkooda, waa inuu ka maqnaadaa. 6 bilood meelahaasaa lagu qiyaasaa taqriiban. Arrimahaasi waa arrimo aynu odhan karno waa daakhili oo dadka gudahooda wey. Arrimo khaarijiyaa jira oo aada u baahan inaa ku baraarugtaan. Waxaa ka mida waa arrinta toddobaade, waxaa la yaqaano loo yaqaan alsixru waashacwadatu min alxusaad. Dad sixirlayaalaha badan iyo khuraafaadlayaal iyo dad xaasidiina oo sidii aynu ka soo warramaynay had iyo jeer markay dadku nicmadooda bannaanka soo dhigaan u quuri waayaan, kadibna sixir iyo fal iyo balaayo u dhiga xaasidnimo daraaddeed, iyagoo laga yaabo inaan dhib kaleba dhex marinba. Hadday dhib kale dhex marana way ka sii daran tahay. Marka waddankana aad bay ugu badan yihin sixirlayaashaas. Taqwa iyo alla kacabsi ma leh, waa dad shaydaan ka dhex hadlayo, ku shaqaysanayo. Waxa keliyahee mari lahaa waa in gacan wax laga qabto oo xukuumad iyo shacabku ay isu kaashadaan, sidii saxaabadu ay ahayn ridwaanullaahi calayhim. Cumar ibnu Khadaab intuu qabtaa buu dili jiray. Xafsa oo ina Sayid Cumar ahayd, qof sixirla ah oo shaqaalaheeda ka mid ahaa, iyaduna hala dilabay tiri. Luqadda keliyay fahmayaan waa taa. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad badan inay awliya u haystaan, ku shaqaystaan, qeybka wax ka weydiiyaan dadkaa shayaadiinta isticmaalaya. Marka arrimahana waxaa lagu garan doonaa qoyskii isku wanaagsanaa ee isjeclaa ee noloshoodu caadiga ahayd ayuunbaa mar qura basbaas la ysu marinaya, jalfis iyo miinaa ka dhex qarxaya, midibaka kale odhanayaa ma arki karayo. Waxaa laga yaaba marka iyadu aragta inay oydo, isagu markuu arkana inuu firdhadaba ama gurigii kusoo hagaagi waayo. Markaa dadka cilaajka iyo shareecada aqoonta u leh wax badan bay ka fahmayaan. Qoys iskhilaafaya markaad saa u eegto markiiba aad garanaysaa inay bukaan. Markaa waxaa xalkuna uu noqonayaa in culimmada cilaajka sida fiicane sharciga waafaqsan u daweysa in loo geeyo oo la ogaado, oo aan lala kala safanin oo la odhan kani wuu xumeeye, kani way xumaysee, balota daraasadaana la sameeyo. Taasina aad bay ugu badan tahay. Xalkeeduna waa ka hortagga iyo cilaajka labadaba in lagu dayo. Waxaa lagu xalinayana waxaa ugu muhiimsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrimahaasi markay dhacaan, nebigay ku dhacday sixirkii, marka waa kii qur-aanka ku daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka alamraad aruuxiya, cudurrada had iyo jeer ruuxda ku dhaca, qur-aanka kariimkaabaa aada loogula dadaalaa. Suuratulbaqara ay kow ka tahay, labada qulacuudu, aayad kursiga iyo dhirta macquulka ah ee la tijaabiyey inay waxaas anfacayaan. Arrinta sideedaad waxa weye altadakhulu min alaqaaribi waalasxaab, faragelinta qoyska kaga timaada ehelka iyo asxaabta. Soomaalideennu dad faduushu ay ku badan tahay baynu nahay. Ninkaa iyo xaaskaa isqabee wada jooga, iyadana waa lala qabaa, isagana waa lala qabaa. Iyadii dabadaa laga wadaa, waa lala hadlayaa, sidaa yeel oo sidaa ku dhe, oo halkaa fariimaa loo diraya oo khad cas iyo khad cagaaran isugu jira. Isagiina waa saas oo kale, oo ooridiisa siduu u maamuli lahaa, wixii uu yeeli lahaa, ama walaalihii baa ka dhex hadlaya, ama sodogii ama sodohdii. Marka mid waliba maskax aanu lahayn iyo software aanu lahayn baa ku jiro oo uu ku shaqaynaya. Taasina markaa waxay keenaysaa isagoo fariimaha fulinaya ama iyadoo ay fulinayso inay wada raaxaysan kari waayaan, ay wada socon kari waayaan, si ay ehelkii asxaabta u raaligeliyaan. Marka asxaab badan oo shar badan baa jira, ehel badan oo shar badan baa jira, tadakhul iyo tacaawun baa jira. Haddii ehelka waxaa lagula xidhiidhayaa uu yahay in dhaqaalo lagu taro, talooyin la siiyo, tacliin la siiyo, la tabantaabiyo, taa tadakhul lama idhaahdee tacaawun baa la idhaha iyo iskaashi. Tadakhulka waxaa laga hadlayaa waxa weeye faragelin dhinaca xun ah, qaldan. Marka taana aad ha looga feejignaado. Labada qof waxaad kaga qayb qaadan kartaa waxa weeye talo wanaagsan iyo inaad u dardaaranto dardaaran fiican iyo inaad isku muslaxdo.
Arrinta sagaalaad waxa weeye altadakhulu min alkufaari min alxukuumaati waalhay-aat. Dadka gaaladoo soo farageliya dadka dabadda waxaynu ku aragnaa dhaqaala loo qaybiyaa ruuxa dumarka hadday sebrationkii gasho ama ninkii gaar ay uga degto ay kala degaan labadooda midimo meel dego, dhaqaale siyaadaabaa la siiyaa oorida. Marka taasina waa nooc dhiirigelina si ay u kala tagaan. Innaga laftigeenna waan arkay anigu hay-adaha qaarkoodoo kaadh bixinaya, kaadhka dumarka la furay, oo ruux kastoo la furo kaadh bay siinayaan, dhaqaalo gaaray siinayaan. Taasi waa nooc dhiirigelina in qoysku uu burburo ama uu kala tago. Miyigeenna waxaa ka jiray hay-ado waxa yaray bixinayaan dumarkuunu dhiibaya, kaanina looma dhiibi karay leeyihin. Dee hadday leeyihiin wuu qayilayaa way fiicnaan lahayde, laakiin waxaa laga yaabaa awoodda inay oorida siinayaan. Markaa dee oday miyi jooga oo islaantii dhaqaalihii loogu dhiibay wuxuu leeyahay maadaa qaba mise anaa ku qaba, ama waad soo wareejinaysaa ama waa ku kala tegaynaa. Marka tadakhulkaa dhinacaa ka yimaadaana ma jeclo kollay qoys aada u dhisan oo wanaagsan oo qurux badan, ilaa waa qaranka halkii laga abaabulayo qoyskaa fiican. Mushkiladda tobanaad waxa weye tiknolojiyada oo ay ku kala tagaan qoysku, musalsalada aadka u badanna la daawanayo iyo taqliidka inay ruuxii dumar ahaa matalayso waxay ku aragtay iclaamka iyo jawaalka, wakhtiga carruurta wadi lahayd, wakhtiga isaga raali gelin lahayd, kanay ku mashquulsantay, isna kanuu ku mashquulsan yahay, mid buu kala sheekaysanayaa, iyadu fuus Facebook ay ninka kala sheekaysanaysaa, saaxiibbay leedahay. Wax alla waxaasina maad iska dayn iyo dayn maayo iyo waabaan ku furay iyo ifur, waxaasaa ku xigaya. Marka arrintaasina waa arrin qaa'imaho aynu ognahayoo danahooda intay ka wada hadli lahaayeen, wax baran lahaayeen, carruurta wax bari lahaayeen, tarbiyad la isugu iman lahaa, diin la isugu iman lahaa, laabsalaaxaasaa lagu jira aynu aragnay fasaadka badani uu ka socdo. Arrinta 11 ee ugu dambaysaa waxa weeyaan zawaajka loo yaqaano zawaaju almanaafic addunyawiya. Guurkani marka horeba waxa uu ahaa guur calaf raadis ee raadisa manfaca raadisa, oo inantu markay guursanaysay ama isaguu guursanayey dhaqaaluu ka doonayay, iyana dhaqaalay ka doonaysay, dhoof bay ka doonaysay, isaguna dhoof buu ka doonayay. Markay ku dhoofto dee waxay leedahay nabaday, isaguna markuu ku dhoofo wuu dhaqaajiyey, war maxaa dhacay? Dee waan soo gaadhay halkaan doonayay. Way dhacdaa ragga qaarkoodoo kiishadeeda inantaa u guursanaya siduu nebigu sheegay limaaliha, oo xoolaha marka intay xooluhu joogaanna ee xoolaha ay haysatana wuu qabaa, hadday xooluhu si noqdaan ama ay u diidana dalaaq iyo furiin baa imanaya. Rasuulkuna wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam qofka diin iyo akhlaaq iyo taran iyo dadnimo iyo ajri intaa in loo guursado laga dayo oo aanu noqonin waxa la isu guursanayaa manfaco yar oo ayaama tegaysa oo dee aada u gaaban. Marka asbaabtaa 11da ahi waa inahan ka soo ururiya bulshadeenna ee asbaabta u ah furiinka. Marka wixii furiinkaa keenaya waa in laga hortagaa, sababaha marka la arkana waa in xuluusha aynu sheegnay lagula dadaalo si qoysasku ay noogu jiri karaan. Mushkiladana haddaanad kuba baraarugsanayn dee ma daweyn kartid. Waxaa laga yaabaa dad badani mushkiladan iyo tashkhiiskeeda iyo muuqaalkeeda inaanay haynin, marka wixii ay ku soo baxaanna ay ku cusboonaadaanoo xalba aanay ka gaadhine ay uga sii daraan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi kuli makaan. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghayfa walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma aslix albilaada walcibaad. Allahuma aslix albilaada walcibaad. Allahuma ajcal wilaayatana wawilaayata jamiici almuslimiina fi man khaafaka waataqaaka waxakama bikitaabika ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waaqim الصلاة.